Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada toddobaadka iyo barnaamijkeennii milicsiga siyaasiga oo ka baxa telefishinka caalamiga ah ee Universal TV xilligan oo kale. Toddobaadkan waxaa noogu martiya Ismaaciil Cumar Aadan oo Boos ku naanays dheer, waa egas wasiir dowladdii Riyaale. Waa hagaag, kusoo dhawow taariikhdaada oo koobanna bal dadweynaha ku daawanaya u sheeg.
Waad mahadsan tahay Faysal, waan dhowahay, waanad mahadsan tahay. Taariikhdayda oo kooban, magacayga waa Ismaaciil Cumar Aadan, Boos baa laygu naanaysaa. Waxaan ahaa wasiirkii hore ee gaashaandhigga ee dowladdii Ina Riyaale ayaan ahaa dhowr sannadood. Waxaa ka horreysay shaqaale caadi ah oo aan ka ahaa agaasimaha imtixaanaadka ee markii dalka lasoo galay ee hay-adda shaqaalaha dowladda ayaan agaasimaha imtixaanaadka ahaa oo dadka shaqaalaha ayaan imtixaanka ka qaadi jiray. Waxaa kasii horreysay waxay ahayd uun Soomaaliyadii hore. Soomaaliyadii hore markaan ardaynimadii dhammaystay secondary-ga, waxaa la ii diray jaamacad Raashiya ah, wasaaradda warfaafinta ay diratay radio engineering. Markaan sanadkii afraad marayey ayaa dagaalkii 77 iyo wixii dhaceen oo nalaga soo celiyey. Dabeetana Yurub baa na qaybsatay, waanu fara badnayn, boqolaal baanu ahayn, ilaa 55 baan ku tagnay France. Ingiriisku wuxuu qaatay dhowr iyo 60, Jarmalku dhowr iyo 40, saasunbaa naloo sayray wasaare. Markaa Faransiiskaasaan ku dambeeyey. Faransiiskii luqa cusub baan haddana bilaabay, takhasus cusub oo aan taydii ahayn oo aan layga talagelinna waanu gallay. Waxaa laygu qoray aan muddo markaan ashkatoonayey iska waday cinematography and multimedia. Taasaan markaa 7 sanaan joogay France, sanad luqada ah iyo 5 sannadood oo master ah ayaan halkaana ku dhammaystay. Markaan dhammaystayna waxaan toos waxay ahayd 84-kii, anigoo ardaya baan halganka wax ku qorqori jiray jaraa'idka Faransiiska. Markaan dhammaystay, berigaa qaxootinimada lama jeclay, lama oqooni, ee aan isidhi shahaadadii oo adigaa qaatay, ayaan hareerahayga eegay. Dabeedna waxaan ogaaday inaanan Xamar ka degi karin, wixii aan qori jiray darteed laygu ciqaabayo, la qabanayo. Taasina waxay ii gudbisay inaan toos u baxay oo aan SNM ku biiray.
Waa hagaag, intaasi naga filan baan filayaa. Waa hagaag, waxaad tahay nin matala multimedia, waxaa kolley mar haddaad soo baratay intii dambena howlahaagu ahaayeen, bal waxaad ka warantaa dabayl cusub baa ka bilaabantay bariga Africa, sideed u aragtaa bal?
Ha, siyaasaddan cusub ee bariga Afrika weliba Etoobiya kow ka tahay, aada iyo aad wax loogu farxo weeye. Ilaahay run ha ka dhigo. Waxay u eg tahay in dabayl nabadeed ay socoto, in kasta oo haddana aan aada iyo aada uga xumahay in halkay nabad dusha inta laynaga tusay, haddana dadkii Soomaaliyeed ee Etoobiya joogay xasuuq ku socdo, oo maalmahan oo dhan Oromada iyo iyaga dhexdooda, Oromadii aynu lahayn madaxweynahoodii baa bilaabay nabadgelyo, ayaa haddana Oromadii xasuuq ku wadaa.
Waa lagu dhex jiraayo.
Waa lagu dhex
Arrimahaas waxaa la filayaa inay iska dhammaadaan. Markaas sideed u aragtaa bal hadda dabaysha inteeda
Jawigaa dabaysha nabadgelyo inay Ilaahay inoo rumeeyaa baan jecelahay.
Waa hagaag, waxaa kaloo aad ka warantaa dowladda Jabuuti kaalin weyn bay ka qaadatay Soomaaliya marka loo eego, oo ilaa ciidamadoodii baa jira, laakiin markii uu ka degay madaxweyne Farmaajo Casmara, xoogaa siyaasaddii way isbedeshay. Markaas sideed u aragtaa bal hadda?
Wallaahi dee way caddahay, ekaan maahe, waa dhabba inaan meesha abaalgud jirin bay muuqata. Inagu dee waynu niqiin Xamar iyo shuqulladeeda, laakiin Jabuutina haynala barato. Jabuuti saaxiib weyn bay isu arkaysay, ciidamadeedii baa Xamar jooga, meesha bay joogeen, waxay ahayd Beled weyn baan u malaynaya inay u badan yihiin, way joogeen, garab weyn bay siin jirtay Somaliland iyo waxeeda oo dhan, way neglect garayn jirto, sidii indhaha way ka laalin jirtay Jabuuti. Laakiin waad arkaysaa maanta halkay marayso Somaliland. Jabuuti intay ka booday bay tii ay colka ahaayeen wax la soo xidhatoo la soo heshiisay, manay soo marin Jabuuti. Waa Xamar iyo shuqulkaanu ku niqiin. Waxaananu xusuusinaynaa weliba reer Jabuutiga markii ay goosteen ee ay xornimada heleen lafteeda iskamay heline, annagoo muraara dilaac muddadii aanu ka horreynay dhafoorada ishayna oo mutadawacnimadii aanu lahayn shanta Soomaaliyeed ku hibeeya oo hala midoobo, Wixii nagaga dhacay iyo wixii naga qabsaday dee way daawanaysay Jabuuti. Annagoo gobonnimadeedana la wadnay, markii ay xornimada heshay waanu qanjiirinoo waanu kula talinay inay waxeeda gaaru haysato, iyagoo arkaya dee waxa annaba na soo maray. Markaa horena waanu la talinay, iminkana waa arkaysaa. Haddana weli waxaad mooddaa Jabuuti inay Somaliland indhaha ka laliso.
Waa hagaag. Madaxweynihii hore ee Siilaanyo ayaa yimi dhowaan, kamuu dhex muuqan, wasiiradiisii hore uunbaa ayaa soo dhaweeyey, laakiin dowladdan cusub Madaxweyne Muuse Biixi waxba kama dhex muuqan soo dhaweynta. Sideed u macnayn lahayd?
Wallaahi waa arrin cajiiba, dadku waa la hadal hayaa sheekada. Yacni wasiiradiisii hore dee abaal buu ku lahaayoo way soo wada shaqeeyeen oo inay soo dhoweeyaan waa caadi, laakiin xukuumaddii cusbaydee Muuse ee dee looba yiqiin inuu isagu inagu wareejiyey ma lama sheegin in cidi Muusena ma iman, wasiiradiisina ma iman. Waxay ahayd in ama Muuse yimaado ama madaxweyne ku-xigeenka uu soo diro, amaba xitaa iyaga lama tabeen haddii wasiir golihii xukuumadda cidi ka timaado. Waa wax lala yaabo oo suuqa aada ugu jirta sheekadeedu wey.
Waa hagaag. Bal sideed u aragtaa Madaxweyne Muuse Biixi waxqabadka dowladdiisa ilaa hadda, aragti ahaan adugu, maadaama aad intaa usoo joogtay ilaa SNM oo iswada garanaysaan, intii oo dowladooda jirtayna aad u aadahayd, bal sideed maxaad ku qiyaasi lahayd bal 6da bilood, inkastoo waqtigu yar yahay oo niman badan oo raggiina SNM ay dhahaan waanu ka gaabsanaynaa ilaa hadda, bal aduu raggaasaad ka mid tahay, sideed u arkaysaa?
Wallaahi horta waa xaqiiqa oo waqtigu waa yaryahay, laakiin dee haba yaraada ee bilowga waxaa la filayay inuu energetic yahay oo uu firfircooni iyo xoog la soo galo, laakiin xantu waxay u badan tahay in wax badani hoos u dhaceen, khaasatan arrimaha dibadda. Arrimaha dibadda waxaad moodaa ololo ballaadhan inay Soomaaliya inagu qaaday oo gude iyo dibadba ah, ciidanba iyo Tukaraqba intaan laga hadal, ololaha ay hay-adaha caalamiga ah iyo dibadda inagaga hayso, cid ka jawaabaysa iyo warkii celin lahaa iyo albaabadii ay ahayd in la garaaco marka la doonayo aynu ka hadlayno ictiraafkeenna, ictiraaf sharciya oo caalamiya baynu xaq u leenahay. Ma aha inagu waxaynu doondoonaynaa wax cusub oo aynu dad maslaxanayno, laakiin dee albaabadu in la garaaco way cidina isaga kaa keeni mayso. Marka runtii iyadoo tii horeba lagu dhaliilayo lalahaa sidii loo rabay loogama shaqayn arrimaha dibadda, haddana maantana way dhulkay kusii dhacday. Waa xantaasi way jirtaa, waana u sheegaynaa Muuse iyo dowladdiisa.
Waayo, dhinaca kale haddaynu eegno, Muuse waxaa kusoo kordhay matala marka loo eego siyaasad ahaan arrintii Ceel Afweyn, waa kii Ilaahay iminka ayuunbay kasoo inaga dhammaatay oo aad baynu Ilahay ugu mahadinayna inay arrintasaa ku dhammaato. Dagaalka Puntland wuu jiray, arrimaha kale oo matalan xaggan buu hoodlay qolooyinkii magaraysaa iyakuna Khaatumo, arrimahaasoo dhan wuu hor yaalaana, sideed u arkaysaa dhamaystirkeeda dowladdii hore ay?
Muuse waxa weeyaan, Muuse horta dee waan hambalyeynaya, waa madaxdii aanu dooranay, laakiin kolleyba dee dhaliil lama waayi karo, hawshuna hawl yar maaha. Waxaase weeyaan tan dagaalka sokeeye insha Allahu sidaasay nagaga dhammaan doontaa. Waxaanan u arkaa anigoo iyo in kaloo badaniba ay u arkaysay inaanu labada reer ee magaca wada lahaa ee naanaysta wada lahaa ee laysku tumayey ku ekayn dagaalkaasi, ay gacmo shisheeye ku jiraan. Waa xaqiiqo weeye, gacmo shisheeyaa ku jiray, Tukaraq baa ku xigtay, iminkana laynama dayne ololaha siyaasadda ee arrimaha dibadda ee inagu socdaana ilaa cunaqabataynaa laynala maagay oo laisku dayey wax badan. Tanna iyagu inta ay fidhin karaan ee jebin karaan ma jecla iyagu hawshan aynu, laakiin dowladdu runtii maanta culayska ay saartay Ceel Afweyn iyo arrinteeda aad iyo aad baan ugu dhiirigelinayaa, ugu mahadnaqayaa, waayo meel wacanna way maraysaa, si wacan baanay kusoo dhammaatay. Laakiin ma aha in laysku halleeye, gacmihii cadowgu weli way taagan yihiin, inagamana foga. Meeshan la yidhaahdo Puntland, anigu Puntland uma aqaane, waxaanu aqaanaa Majeerteeniye. Soomaaliya oo dhan oo Majeerteeniya kow ka tahay ayaa dagaal caalamiya ku jirta, taxabaddana wadda, jabhadaynna wadda. Halkii aynu berigaynu SNMta ahayn Qoryo ciidanku leeyahay iyo inta lala soo baxsado qaar kale lasoo diri jiray ayay ka wadaaba, oo tiknika hubaysan oo ciidanku leeyahay oo imikadanba jabhadaha lagu sheegayo oo aan cidi weli tallaabo ka qaadin baa jirta la sheegaya. Marka waxa weeyaan Ilaahay sidaa haynagaga dhameeyo. Dowladduna culays weyn way saartay maalintii dhaweyd ay cid walba u dirtay, Ilaahayna wuu dhammayn doonaa. Laakiin in mar walba cadow ka dambeeyo oo aan haddaad adigu dayso lagaa daynayn, waa in cindiga lagu haya.
Igu hagaag. Marka madaxweynaha Soomaaliya ee federaalka Farmaajo Faysal Cali Waraabe markii dhowto uu Bruxel uu kula kulmay arrintaas, siduu Faysal sheegay waa ka dhaartay ninkaasi inaanu Puntland dabada ka riixayn. Sideed u aragtaa aragti ahaan?
Dhaarta reer Xamarka waynu naqaanaa, dhaar ma uma aqaan anigu. Waxaan uu iska dhaartaye dagaalkan iyo waxaan oo dhammayba muu bilaabin ilaa uu yimi, ilaa uu Majeerteeniya isagu yimi oo ay kii gaabnaa afka isa saareen, muxuu ahaa,
Cabdiweli.
Cabdiweli. Marka waxaan ku leeyahay Soomaaliya oo dhan baa waxa wadda cidda fulinaysa ee xadka inala leh ee lagu ballamiyey ee marna beelaha qoryaha isugu dhiibaysa, marna dadka laaluushka siinaysa, marna waxaan lasoo faray amarka ku wadaa waa Majeerteeniya. Isaguna isagaa ka dambeeyey, isagaa wuxuu mooday dadka waxaad moodaa waxay noola hadlaan sidii waxaynaan waxbaba ogeyn, mala waxay haystaa inaynu iska qayilo, aynaan waxbaba dhegeysano, waxna la socon. Dagaalka way u dhan tahay Soomaaliya, waxaanan si danba ugu lahayn Soomaaliya wada socota lafteeda aanan arkinba. Intay madaxweyneyaal iyo ka dhergeen iyo xukuumado yaryar ayaan mid laba wada socdaa ma jiraan. Federaalka iyo iyaguna ma wada socdaan, kuwanina ma wada socdaan, waxooda oo dhammina gacmo shisheeyey ku jiraan. Waxaan anigu aaminsanahay iyagu waxay culayska wada saareen oo isugu geeyeen inay Somaliland fashiliyaan, laakiin anigu waxaan qabaa in iyada laftooda dantooda ay ku jirtay innaga oo caga isku taagno international recognition hella ictiraafka.
Laakiin
Haddaynu ictiraafka hello inagu sidoodan umaynu xaasidneyne, ciladaha iyo cuduradooda innagaa naqaanee, caalami hay-adahan caalamiga ma yaqaaniin, innagaa ka talin karna oo u talin karna oo daweyn kari lahayn. Laakiin may garan taase, innagii daweyn lahayna miinooyin bay inoo aasayaan, cadow kale oo caddaan iyo yuhuud iyo nooc waliba ku jirto na way daba socdaanoo intay shilimo ka qaataan ayaa marba wixii loo diraya u sacbatumaya.
Igu hagaag. Siyaasadda arrimaha dibadda waad soo qaaday. Marka waxaa tiri aad baa loo dhaliilayaa. Marka haddaad eegto hawadii Soomaaliya oo kale, marka la eego hay-adihii caalamiga, waxaad moodaa inay dabada ka riixayaan shaqaalo badan oo matala xaggan ka tirsan dhalinyaro ah xaggaas ayay ku shumayaan. Sideed u aragtaa arrimaha dadka qaar qabaan?
Wallaahi dee waanigii imikaba kuu sheegayey wadahadallaa berigii hore, inkastoo iyaga laftoodu wadahadalku qofka aad wadahadal la samaynaysaa horta waa inuu jiritaankaaga horta aaminsan yahay oo qirsan yahay, markaasaad cilaaqaad wanaagsan iyo wadahadal iyo xidhiidh wada samaysan kartaan. Laakiin ninka ilaa maanta haadhe aan ii quuraynin inuu yidhaahdo Somaliland waa dowladda ka jirta ee caalamkooda ogyahay, aan quurayna i odhanaya gobollada waqooyi ee ku taamaya ee gobollo iga mida ilaa Laascaanood waan qabsanayaa, waan ku soo socdaa. Bal hadda eeg, qarnigii 21aad baynu akhirkiisii maraynaa, markaase waxay doonayaan inay xuduudihii caalamiga ahaa ku doonaan reer hebelnimo. Ma waxaasaa wax la eegan karaa reer hebelnimo? Xuduudaha caalamiga ah hadday shaqaynayaan, berigii aynu shanta Soomaaliyeed inagu mutadawacnimada ku doonnay ee aynu raadinaynay, aynu marra Ogaadeynaya isku qaadaynay, marra Kenya isku qaadaynay, waxa laynagaga hor yimi ee laynagaga adkaaday muxuu ahaa? Wuxuu ahaa Xayle Salaase iyo Jomo Kenyatta iyo wixii oo dhan oo intay iskaashadeen ayaa ururka Midowga Afrika waxaa lagu daray sharcigiisii in xuduudaha caalamiga ah ee Afrika ay yihiin kuwii isticmaarku ka tegey.
si isticmaalku ku
Marka taasaa ina jebisay oo ay noqo caddaatay inaynaan shantii Soomaaliyeed baadi dooni karin. Innagoo shantii futada dhulku ku dhufannay ayaa haddana waxaa inoo wehelisay haddana dee dagaal iyo cadaalad darro iyo jab iyo nacayb. Marka waxa weeye, waar haddaynu shantii Soomaaliyeed soo weynay oo waxa aynu ku weynay ay tahay xuduudaha caalamiga ah, dee xuduudaha iyagii British Somaliland baanu dib ugu noqonnay, ayaynu dib u noqonno, istaagnay oo aanu isku taagno.
Oon isku taagay dib u soo qaadan.
Marka waxa weeyaan waa waajib inaynu horno hello. Waxaan imika laynoo siin laayahay waa innaga oo aan albaabadii runta ahaa garaacin iyo caalamka oo iska keen yara dhigatirayo nin waliba dantiisa wadanayo.
Waayahay, arrinta ictiraafka waxaad moodeysay matalan dowladdii madaxweyne Siilaanyo iyo Muuse kastuu muddo yar hayey, sida dadku qabaan dowladdii Riyaale ayay ugu firfircoonayd dhinaca matalan arrimaha dibadda iyo ictiraaf raadintaba. Bal siday kula tahay adigu in dib ay maanta uga dhacday oo kaalmo badan oo la garaaci lahaa iyo dad badan oo matalan la adeegsan lahaa oo
Waxaan aaminsanahay oo aan anigu rumaysnahay in ay horta weliba xilligan, inkasta oo muddada uu Muuse hayay ay kooban tahay, in ay aad iyo aad loo dhaliilayo arrimihii dibadda. Sanqarba ma leh, waxaynu ka hadallaba maaha, ma garanayo waxa dhacay, halka wax ka sii yihiin ma garanayo. Dee horta dowladdu waa cusub tahay, laakiin ha cusbaanaatee dee wasaaraduhu way sii jireen. Marka aad iyo aad baa loo dhaliilayaa arrimaheenii dibadda. Waxaanay ahayd dee inaan shaqadii wasaaraddu ee dibadda iyo albaabadii iyo hay-adihii caalamiga ahaa iyo UNT iyo dowladihii 35 imse 30 bay ahaayeen kuwiina ictiraafay 60kii,
Ma badnaayeen, laakiinse
inaan wixii halkii laga daba tagaabay ahayd. Ma hayno sanqarba.
dadka qaar waxay qabaan dad loobiisi inay jiraan oo matalan dowladaha waaweyn rag amba ritaayare lahoo diblomaasiyiina oo loobiis loo yaqaano inay jiraan.
Way jiraan.
Albaabadaa ma la garaacay iyaga?
Waxa aan ogaayo beri ku ogaa nin maalin dhaweyto ay halkan qolyaheenu mucaaradkii ka canjarafaynayeen oo la yidhaahdo Michael Wallis. Wuxuu guddi aan London ku arkay mar oo aan muddo laba shaqeeyey, Somali maxaa la odhan jiray, Somaliland Focus oo madaxu ahaa. Waxaa niman aada u dadaala oo Somaliland iyo historygeedii iyo ictiraafkii iyo xuduudaheedii iyo baarlamaanka Ingiriiska iyo meelahaasay tegi jireen. Guruubo badan oo Ingiriiska abaa jiro oo arrimaha Somaliland oo parliamentarians ku jiraan ayaa jira oo arrimaha u dooda. Iminkana qolyaheena jaaliyadaha Yurub dhowr meelo wadan oo kalena waa laga sheegayey. Dee kuwaasay ahayd iyo kuwa inaga wakiilo oo arrimaha dibadda la xidhiidha in la xidhiidhiyo oo ay hawsha halkaa ka sii wadaan. Laakiin waxaad moodaa inaanu ka gaabinay oo aanu halkan gudaha iskaga qaylo oo iska bilaasanqadhnahay.
Hagaag, dhinaca mucaaradka xisbiga, gaar ahaan xisbiga Wadani, wuxuu ka soo horjeestay commissionkan doorashooyinka qaranka. Ilaa hadda hala bedeluu leeyahay isagu, doorashooyin dambe oo dowladaha hoose iyo baarlamaanka geli mayno. Aragti ahaan sideed u aragtaa?
Wallaahi mucaaradka guud ahaan, gaar ahaan Waddani, waxaan odhan lahaa waxbay way ka badbadinayaan. Waxaan odhan lahaa waar lafahana ha la guro, xaraganayaan laga tegin. Mucaaradnimadu macnaheedu ma aha in maalinta u horeysa aad tartantoba aad hesho waxaad doonaysay. Mucaaradnimadu wax soo jireen oo dhismay oo wakti bay doonaysaa. Waxay u baahan tahay dadweynaha mar laguma helo iyo saacad iyo maalmo. Waa tartanteen, si wacan bay u dhacday. Weliba beryihii hore waxaynu samayn jiray dadku intuu gamcaha soo maydho marba khadka ayaa la masixi jiray. Doorasho nooceeda innaga iyo Afrikaba ku cusub ayaynu soo maray. Xataa hadday dhaliili jirto waad aqbashay oo waad saxeexday, laakiin sumcad weyn baynu Somaliland iyo guddidii kormeerka ahayd aynu ku helay oo aynu ka helay riboorkoodii. Intaad saxeexday oo aqbashay ayaa haddana halka aad dib ugu noqotay Waddani aan aad iyo aad loo yaaban yahay oo aanu weliba cid baa waxa haysee ilaa heer qabyaalada iyo wax aan meesha aynaan geyin baa laga wadaa. Waxaan odhan lahaa war bahashu tacab bay u baahan tahay. Xisbi markiiba intuu iskaga soo boodo iska helaa ma jiro. Hadday xitaa dhaliili jirto, dhaliili waa jiri jirtaa, aadamuhu ma khaldami waayo, laakiin dee sumcadda hala dhowrto, dhegta ha la ilaaliyo, ta Somaliland iyo ta xisbigaba iyo tiinaba ilaashada.
Ma isleedahay xisbiyadeenni maanta waxay noqdeen, maanta xisbiyadeenni waxay noqdeen, muxuu ahayd, maanta xisbiyadeenni waxay noqdeen, ma isleedahay qabyaalad oo matal halkii waagii aad soo gasheen idinku, halkii matal markii laga tegay muxuu ahaa qabyaaladii inay xisbiyadu inaga saaraan, bartii baa lagu soo noqday, ma isleedahay?
Ya Qabyaaladan horta waa xanuun inagu soo laba kacleeya markuu doonaba.
Qofka meelkay doontaba ee tartanku ka xumaadaana meeluu ku rafto oo kale ma waayey, qabyaaladunbuu faraha la galaa, ama run ha noqoto ama been ha noqoto. Waxa weeyaan qabyaaladdu maanta meesha waxaanu saddexda xisbi u samaysan, ila multi party system dimuqraatiya baynu sheeganayna, maxaynu saddexda isugu koobnay? Doodeedii baan joogay, wax kale may ahayn, qabyaaladka carar bay ahayd. In saddexdaa xisbi Somaliland inta qabaa'il sheeganaysa ee ku jirta oo dhamme ay saddexdaa u qaybsanto oo uu xisbigu noqdo cid meel cid waliba ku jirto, hadday doonaan haw kala bateen, saasay ahayd. Haddana maanta iyadoo saddex xisbiyoo qura aynu ahayn oo dadkii isku googonaa haba la kala batee, oo aad og tahay oo doorashadaynu gallay tii indhaha layska sawirayay ay ahayd, ayaad haddana maqlaysaa waxyaalaha aad ka naxdo ka dhegaysanaysaa Waddani iyo khudbadihiisa markaad dhegaysato. Ilaa maalin dhaweyd waxaan arkayey oo la cambaareynayey oo weliba loo hanjabay inta odayaal iyo salaadiin iyo wax la sheegayey ay telefishinna soo fadhiisteen, guddoomiyihii guddida kormeerka doorashooyinka Michael Wallis ya oo aynu wada naqaan oo ilaa London intuu joogay Somaliland geed dheer iyo geed gaabanba u fuulay sidii uu u caawin lahaa ee ugu hadli lahaa, ayaa la yidhi wuxuu ka yimi ka soo jeedaa muxuu ahaa magacii baasi lagu marmarsoon jiray, Jeegaanta. Bal ka sheekee. Marka waxaan cantarabaqash baan u arkayaa, dee waa nin uun daadqaaday xunba cuskay. Waxa weeyaan marka aad tartamayso waxaa lagu tartamaya waa cod dadweyne. Codka dadweyne ama qabaa'il ku hel ama lacag ku hel ama ballanqaadyo roobahoo aad lagaa rumaystay ku hel, wax kasta oo codka lagu helaa waa lagaaga badiyey. Ama ilaa maa qabiil la isku raaco haddii la doono qabiil, laakiin qabiilka qabaa'ilka kale ka badan karaa dee ma jiro. Waxa weeyaan haddii qaar isu tageen oo meel kaaga bateen, dee kuwii kale maxaa adiga kuu diiday? Wuxuu waa tartan, tartan codna sidii la doonaa lagu heli karaa.
Laakiin wuxuu leeyahay waa laygaga shubtay buu leeyahay isagu.
Ku shubashadaa iyada maynaan maqal. Guddidii farsamooyinka ee ilaalinaysa ee caalamka iyo kulligoodna waa kuwan wada beeniyey. Marka wixii layna yidhaahdaba dee maaha inaan isku qaadano.
Waan aqbalay buu leeyahay, taasoo Somaliland baan u eegay, laakiinse wixii ka dambeeya guddidii hala bedelo. Aragtida maxaad ka qabtaa?
Waxaa ka horeeyaana runtii ma ahayn, waxaan dambe uu sheegayaana anigu waxaan u arkaa nin rafanaya uun. Laakiin waxaan kula talin lahaa isaga laftiisu, ileen dadkan la kala dooran lahaa ee hadduu doono heli lahaa madaxweynenimada weeye, mas'uuliyadda intaa leg ninka u socday hadduu maalin waayey inaanu rafanoo dhiiqa, waxaa la yidhi lafahana hala guro, xaraganayaan laga tegin. Ya dadweynaha berriba waad u baahan kartaa codkiisa, tanaad ilaashan kartaa wixii ceeba iyo dhaliila ay leedahay, berritaad la tartami kartaa. Dadweynuhu marba waa wixii farta loogu fiiqay ee la tuso. Lakiin haddaad tidhahdo dadweynaha laftiisiibaa aniga inacadoo reer hebelnimo iyo ficiis, dee adaa isa sii nashuushudaynaya, maxaa lagugu nacay?
Wahagaag, ugu dambeyntii Boos, waxaa tahay nin wasiir soo maray, ex minister, intaana waad joogtay. Bal maxaa talaahee aada Muuse u soo jeedin lahayd? Waa loo baahan yahay talada.
Wallaahi waa erey ay meesha ku jirto, laakiin waxaan ku talin lahaa wax kale maaha. Muuse xanta ugu badan ee suuqa laga yidhaahdaa, Muse ile waan doortay, codkaygii buu ahaa, estran baanu isku ahayn. Waxa u badanee iminka lagu xantay waxa aan suuqa ka maqlaa waxa weeye, isagiina waa la waayey, wasaaradihiina waxaad mooddaa inay wada xidhan yihiinba. Muxuu ahaa magacii ay naanays baa suuqa ordaysay handaraab, waxay yidhaahdeen maya, eeg eeg waxbaan dee aan dhaadhaco iskamaan qaadan warxane.
Kaa ka daayo, arrintaa ka dhaafo.
Waxaan soo maray wasaaraddii maaliyadda, albaabka weyne waa xidhan yahay, waxaa la furay rukun yar.
Laakiin shaqo badan baa ka socota wasaaradda.
Waari dhegeyso,
Waxa weeyaan dadkii badnaa ee meesha ka gelayay ayuunbaa la kantaroolay.
waar wasaaradihii oo dhan baa xidhane, wasaaraduhu waxay u furan yihiin.
Waxa weeyaan security ahaan marka loo eego, waana wasaaradda ugu shaqada badan le marka la eego. Muuse maalintii dhinta u jeediyey wasaaradda waxbarashada iyo wasaaradda maaliyadda waa labada wasaaradood ee ugu howlaha badan leh uu isaguna og yahay, laakiin dadka ay inta badan ay la shuushadeeyaan. Aragtaas yaad u aragta?
Waxaa weeye wasaaraduhu magacay doonaanba ha yeesheene, saacadaha shaqada waxay u furan yihiin dadweynaha. Shaqadana waa public works, waa shaqo furan oo dowladdiina wasaaraddiina shaqadeedu qabsanayso, dadkiina xidhiidh la leh. Marka in la yidhaahdo waa la xidhayaa saacadihii shaqada oo taagan, dee waa caqli maaha. Bahashuna maaha inay xero ciidan u ekaato. Madaxtooy waa raalligaho, madaxtooyadiibaa xero ciidan u ekaatay.
Waxa weeyaan de waxa weeyaan madax, waayo Salaadiintii iyo wixii gurdamayey iyo wixii yaacayay gur ayaa doonaysaa inay matala bilaabato oo meesha la moodayey oo la moodayey in xero in muxuu ahaa xero waxa la moodayey in goob baa la moodayay, matalan dee goob dhaqameed baa la moodayay awal.
Maya, ee xafiisyadiisa wasaaraddu xafiis xero maya, iyada oo furan xafiisyadu ayay ciddii aanay shaqadooda ahayn odhan karaan, fasixi karaan, odhan karaan war shaqooyinkaa shuqul kuma lihin. Hadday doonaan time table bay samayn karaan wasaaradaha iyo publica, maalinbaa cidda ay qaabilayaan ayaa la samayn karaa. Laakiin albaabadaanu xidhanaynaa annagunbaa hoos u shiraynaa, dee maaha macquul.
In wasaaradaad ku bilowday, waxaan ku leeyahay wasaaraduhu kolley dhaqan hore ayaynu baranay oo matalan adigaagaasi markaad wasiirka ahayd, run ahaan markaad eegteed wasiirka gaashaandhigga ahayd, buuqii iyo wixii ku haystay waad garanaysaa oo aanad xafiiska maalin qura aanad ka fadhiisan karin, guriga ka fadhiisan karin. Waa waxay noo dhaqan ahaayoo aad moodaysay weliba inay dadku reerkiinu inay ku doorteen. Laakiin maanta inaynu dhaqankaa bedello oo ninkii wasiirka ahaa uu noqdo wasiir qaran oo aan xafiiskiisii la mashquulin oo aan la odhan suldaanka aan odhan anaa ku doortay boosow, siyaabahaasi ayaa maanta markaa bal maxaa tala ahe guud ahaan waxyaabahi aanu ka soo sheekaynay maanta haddii Ilaahay Muuse uu ka soo arrintii ay soo afjarantay Ceelafweyn, maxaa talooyin ahee aad maanta aad ugu biiran lahayd?
Horta waxaa dhaqankaa guud ee ah ninku reerkii iyo dadku inay wasiir daba socdaan waa mid dhaliilaheena ka mid ah oo dhaqankeena ka mid ah oo wakhtigeeda qaadanaysa. Waxna walbana maalin iyo laba laguma dhammaystiro. Laakiin waxa weeye wasaaraddu iyadoo shaqadeedii qabsanaysa oo aan kuway shaqada xaqa ugu lahaa iyagoo aan iska xidhin, xafiisyadii furan yihiin, ayaa cidda aan shaqo kugu lahayn si wacan loogu jawaabi karaa, laga joojin karaa meesha. Albaabadoo furan oo aan la xidhin ayaa ciddii, anigu waan xusuustaa dhibta aad sheegaysaa way jirtaa, way jiri jirtay, waana jiraysaa. Waxaan xusuustaa kuwa borigaadhadaa baan ku canaanan jiray, dadkaanu meesha u fadhinaa soo daayey, anigoo og waxa ay weydiinayaan waxaan shaqaba ku leeyahay inaanay ahayn, ayaan maya haye no un baan odhan jiray. Dee shaqa kuma lihi, ma hayo, waa shaxaad bay u badan tahay, wuxu ma hayo unbaa ku filan. Laakiin inaan meesha mariyo haddaad
Waayo ma haya marka tira waxaa la odhanayaa wasiirro nooma aha kaasi, oo waxaa la odhanayaa waa
dee warkaygaabaan ku daraa inaanan reer wasiiru ahayn. Shaqada aan u fadhiyaa meesha waxay ahayd wasaaradda gaashaandhigga, taasaan ka hadli jiray. Ya
laakiin ninka jeebkii ee isagu wasiirka meelahaa soo qabtay, isagu xoolihii dadka bixbixiya ayaa la odhanayaa waa nin raga oo waxa weeyaan reerkii ninkaasi uu ka tirsanyay. Aragtidaasi kuleed sii kula tahay
lacagtaa uu bixbixinaya laftiisa kaa ay ku filaatay ee wax bixbixinaya waa mid isna wax khalday oo aan xisaabtiisa mushaharkiisa wax ka badan bixbixinaya. $300 baanu qaadan jiray annagoo wasiir ah. Marse kuyugaasi noo habeen iyo habeen markaanu xafiiska ka daalana gurigaanu ugu tegi jiray iyadoo kuyu kali jiro. Marka shaxaadkan iyo baryadani waa iska dhaqan, mana dhammaanayso.
goor buu go'aya ahaaye
Laakiin ma aha in wasaaradaha loo xidho ama shaqada loo joojiyo. Dee waxaan ku yidhi xanta u badan ee madaxweynaheena maanta ay ku xanxantaan waxa weeyaan waa la waayey isaga iyo inta badan wasiiradiiba waa lala-yahay. Waxaan odhan lahaa saaxiibkii kula talin lahaa, shaqada ka dhex muuqo. Kolley waad shaqaynaysaa, waa khasab bay kugu tahay, ama guri ku shaqeeya ama xafiisaad isku soo qufushay ku shaqeeyo, kolley shaqadii way socotaaye, shaqadiina yaan lagaa dhex waayin oo lagugu marmarsoon oo la odhan waa la waayey. Waxaanan kaloo kula talin lahaa, waxaa iyana xantaada ka mid ah dadka aad urursatay inay u badan yihiin dad dhallinyaro ah, juniors ah. Ya waxaan ku odhan lahaa hadduu xitaa ka aad dadka ugu nabcaydee shakhsiyan ay isnabcaydeen uu yahay oo ay aqoon iyo khibradi kula gasho, Muuse waxaan odhan lahaa ka faa'iidayso. Waxna waa arrin qaran oo la kala faa'iidaysanayo oo aad faa'iidaysa adigu shaqada keligaa isu qaban maysid, ile dalkaad u qabanaysaa, dadkaad u qabanaysaa. Ninka haddaad shakhsiyan isneceb tihiin laakiin aqooni kaa gasho, Muuse waxaan odhan lahaa ha kaga tegin, waa kaa berigii isnabcaydeene, u doono aqoonta uu leeyahay, ka faa'iidayso. Khubarada ha iska fogeynin hareerahaaga. Dhallinyaradu in wax la baro way tahay, laakiin aan ku xusuusiye inanka dhallinyarada ahee jaamacadda ka soo baxay theory baa madaxiisa ka buuxa, wixii macallinku soo qoray. Wuxuu u baahan yahay in uu wixii uu soo bartay practice gareeyo oo rag ka waaweyn oo ku soo shaqeeyey uu muddo la dhaqmo oo la shaqeeyo.
practical iyo oo rag warangala.
Oo haa, marka waxaan ku odhan lahaa waxaa aada lagugu dhaliilayaa khubradii inaad ka tagtay Dee urursan raggaas aqoonta lagula kula diyaar.
Hagaag, aad iyo aad ayuu mahadsan yahay talooyinka ugu dambeeyey iyo guud ahaan sida uu barnaamijka uga soo qayb galay Ismaaciil Cumar Aadan oo Boosa. Toddobaadkan barnaamijkayga intaasi ayaanu kusoo gabagabayna. Tan iyo intaanu ku kulmi doono barnaamijyo saas oo kale, aad iyo aad baad umahadsantahay.
Aad baad umahadsantahay.
Thank you.
Asalaamu calaykum.